Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabadii ugu weyneed ee si dhab ah looga jawaabayo gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ay sameysay. Ilaa Ceel Buur ayaa markan aan la istaagi doonin, iyadoo ciidamo Itoobiyaan ah ay howlgalka qayb ka noqon doonaan. Macawisleyadii ugu badneed saaka waxay soo galeen gobolka Shabeellada Dhexe, halka Itoobiyaanka ugu badnaa ay kasoo gudbeen xuduudka beenaadka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobayaa saakay, dhammaantiin soo dhawaada. Haddii ku dhawaad 3000 oo macawisley ah lagu diyaariyey gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale markan waxaa soo geli doona Soomaaliya raacooda ugu horreyn soo gaaray Feerfeer ciidamo kale oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo aanan qayb ka ahayn howlgalka Soomaaliya ee Midowga Afrika, laakiin ciidamo heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya kusoo galaya ah. Ciidankan ayaa laba loo qaybin doonaa, qayb ka mid ayaa u gudbi doonta dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah aagga Daarunicma ilaa Ruunirgood ayay ciidankaasi ka howlgeli doonaan, halka qayb kalena loo gudbin doono dhinaca gobolka Shabeellada, waa dhinaca gobolka Galguduud ee Galmudug, oo iyaguna lagu xoreyn doono deegaanada aagga Galhareeri iyaguna markaasi dhaca.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Ciidankan Itoobiya ayaa si dhow ula shaqeyn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay si dhow u kala warqaadi doonaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la qaabeyn doono lana qorsheyn doono meelaha ay degayaan iyo qaabka ay markaasi u howlgalayaan. Waa tallaabo weyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaaday sidii kooxda Al-Shabaab ay markan si dhab ah u wajihi lahayd, iyadoo kooxda Al-Shabaab la sheegayo in labadii sane ee ugu dambeysay tabaabushashi badan ay waday una diyaargarowday inay la dagaalanto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas'uuliyiintii ku sugnaa deegaanka Raagaceelle ama degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyaguna wada kulamadii ugu dambeeyay oo wada tashiya, isla markaana ay kaga arrinsanayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo dhowr habeen ku hoyanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isaguna si weyn loogu bogaadinayaa sida ugu dhowr adeeg inuu furinta uu ku sugnaado, iyadoo culayska la dareensan yahay uu ka jiro gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale aagga deegaanka Qoryaale oo degmada Jalalaqsi hoostaga iyaguna waxaa ku sugan ciidamo tiro beel ah oo deegaan ah iyo sidoo kale kuwo xoogga dalka Soomaaliyeed oo Danab ay qayb ka yihiin iyo mas'uuliyiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo iyaguna u diyaar ah inay ka howlgalaan meel walba oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii beesha Abgaal ee lagu diyaariyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidanka beesha Xawaadle iyaguna diyaar ku ah gobolka Hiiraan. Arrimahaas oo marka la fiiriyo iyo awoodda kooxda Al-Shabaab ee ku gaartay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, rajo badan ayaa muuqanaysa oo ah sida loogaga jawaabi karo kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaqa ay sameysay iyo awoodda intaas le'eg inaysan jiri karin cid markaasi hor istaagi karaysa. Sida ay dowladda Soomaaliya qorsheynaysana, gobolka Shabeellada Dhexe waa la iskala gudbi doonaa inta aysan dhammaan bisha Ramadaan, oo waxaa la isla geli doonaa dhinaca gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo ilaa Ceelbuur ilaa Galhareeri ilaa Wabxo dhulkaas oo dil ayaa gacanta la saari doonaa, iyadoo aysan sidoo kale ka marneen in gobolka Mudug ciidankii halkaas joognay iyaguna la howlgelin doono si ay u gaaraan dhulka kooxda Al-Shabaab ay weli ka haysto gobolkaasi, sida Bacadweyne, Camaara iyo deegaanada kale ee shishe ee gobolka Mudug jira. Haddaba ku biiritaanka ciidanka Itoobiya oo ah ciidamo aad u adkeysi badan, lugta ku dheereeya, howlgaladooda iyo sidoo kale tababaradooda aad u wanaagsan yihiin, maxay kusoo kordhin karaan guluufkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ay diyaar yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u tiro badan iyo ciidamada deegaanka ama ciidanka macawisleyda ee labada beelood ee Abgaal iyo Xawaadle oo iyaguna ku kala diyaarsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Adigu maxaa kuu baxaya sida dowladda Soomaaliya uga jawaabtay dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ay sameysay? Aragtida faahfaahsan.